Soo dhowaada saaxiibayaal, meel baad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa rabaa halkan maanta in aan idinkugu sharxo qaab fudud oo aad ku heli kartaan cashirada aad xiiseynaysid inaad bartaan, haddii ahaa leed B1-ga, B2-ga, A1-ga iyo sidoo kaleetood cashirada theory-ga. Marka ugu horeysa waxyaaba u baahan taha waxay tahay in aad magacayga ku qorto meeshan Khaliiji, kadib search adoo kusoo baxo. Ha ilaabin in marka ugu horeyso aad noo saarto subscribe-ka, sidoo kaleetood gambaleelka waa furi kartaa. Kadib markaad ku dul dhufatid kanalka, waxaa arkaysaa meeshan qeybo kala duwan sida Übersichtiga, video, short, live iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Automatic waxaa u tagaysaa, haddii aad videogan ku dhufato, waxaa arkaysaa video se u kala dambeeyeen ee usoo kala galeen. Laakiin sida kugu fudud waxay tahay, haddii aad rabtid inaad wax ka baratid meeshan, waxaa tagaysaa marka horeyso playlistiga, halkaas oo aan wax walbo kuga aruuriya. Haddii aad u baahan tahay tusaale ahaan cashirada Leben in Deutschland ayagoo dhammaystiran, waxaa ku dhufanaysaa playlistiga Leben in Deutschland. Su-aalaha oo dhammaystiran oo ilaa iyo 300 oo gaarayo waxaad ka heli kartaa meeshan ayagoo af Soomaali ku sharxan. Meeshan ayaana ka baran kartaa. Sidoo kaleetood haddii aad u baahan tahay in aad A1 imtixaankiisa aad gasho kale ama A2, waxaa ayagana sidoo kaleetood kusoo diyaariya casharada ugu muhiimsan oo qofka ku gali karo imtixaamaadka A1-ga, A2, sidoo kaleetood B1 ama B2, qeybaha ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay in uu barto markii u baahan yahay inuu imtixaanka B2 u fadhiisiyo. Sidoo kale waxaa ku jira Brief Schreiben oo saddex qeybood kala duwan ah oo aan ku sharxayno si fudud oo aad warqadaha ku qori kartid haddii imtixaanka lagugu keeno qeybta warqad qorista ah. Marka intan waa B2-ga. So haddii sidoo kaleetood aa u baahan tahay laysan gaariga ama su-aalaha theory-ga Jarmalka, waxaa sidoo kaleetood ka heli kartaa meeshan dhammaan casharada su-aalaha theory-ga oo af Soomaali ku wada sharxan. Haddii ay xiiseynaysid oo ku dhufa kartaa meeshaas ayaa ka helaysaa information ku dhammaystiran. So waxaa u baahan tahay inaad magacayga meesha ku qorto, kadib automatic aa playlistigu imaadid, kadib aad ka dooratid meeshan qaybta ama waxa adiga aa xiiseynaysid. Haddii aa wax su-aal u baahan tahay, ha ilaawi mar walba inaad ila soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doona, Khaliiji ah, fi amaanillah.